Soomaaliya ma ahan dal la qabsan karo, la qaybin karo ama la gadan karo. Kuma ladaysaan oo kuma helaysaan waxa aad ku taamaysaan. Maanta waxaa mar kale inoo caddaatay sida maamulka Hargeysa ugu nugul yahay damaca shisheeye. Markii ay Israa'iil aqoonsi ka raadiyeen oo iyaduba go'doon ah, kuna caanbaxday boobka, barakicinta, xasuuqa dadka reer Falastiin, taas oo ah wax qof kasta oo damiir leh ka murugooday. Warqad ay Israa'iil qortay ama saxiixay Netanyahu oo isagaba eedaysana caalamka ka ah. Ujeeddada aqoonsi ku-sheeggaasi ma aha danta dadkeenna ku nool deegaanadaas ee waa danta Israa'iil oo raadinaysa dhul ay isku ballaariso oo ay si sharci darro ah ugu soo rarto shacabka reer Falastiin ee dhulkooda ay boobtay, kana dhisto saldhigyo milatari oo qalqalgeliya amniga gobolka Geeska Afrika, Gacanka Cadmeed, Badda Cas iyo guud ahaan Bariga Dhexe. Soomaaliyeed ee waqooyiga ku noolow, yaan lagugu seexin in lagu yiraa danaha Israa'iil ee la sheegaya waxba kama jiraan. Waa dhab, laakiin ogow, maanta ayaad fursad aad ku diiddo haysataa ee berri yaynan ku calaacalin inay saan wax noqonayaan ma ogeyn. Dhibka nalala damacsan yahay waa dhab ee yowsan dheelalaw nagu gelin. Walaalayaal, dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa shacabkeeda iyo saaxiibadeeda caalamka waxay qaadaysaa tallaabooyin looga hortagayo xadgudubka Israa'iil. Haddii dadka Soomaaliyeed ay la seexan waayeen waxa Netanyahu ku samaynaya shacabka reer Falastiin.
Wax badan waxaa mucaaraday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Carabo kaas maantaba aa mucaarado, maantaba aa mucaarado Xasan Sheekh iyo waxa uu ka hadlayo. Xasan waqti xaadirkan khudbadiisii waxyaala uga hadlaya wax jirta weeye. Sheekh Umul Khayr Allah siiye, caalimkii weynaa baa ka hadlay khudbaddii ugu dambeysay ee maalinta shalayna kasoo gudubnay uu masaajid micnaha uu ka akrinaya. Wuxuu sheegay in dad Soomaaliyeed ay u gurbaantumayaan, u sacabinayaan dadkii walaalaheen muslimiinta hadleeyeen. Ka waran Yahuud markuu laga hadlayay, waxaa la xitaa heer waxay gaari doonaan geedaha may ku hoosgabadaan, geedaha ay sheegaan. Maantana Hargeysa waxaa looga sacabtumayaa Yahuudda. Ilaah baan kugu dhaarshay, bal fiiri aqoon la-aanta diineed ee dadkeena qaar ka mid a haysato. Dadkeena qaar ka mid, maxaa qaar ayaa isticmaalay, kulli ma isticmaalin. Ila waxaa ogahay Somaliland waxaa kasoo baxaa mashaa'iq weyn, culamo weyn oo Ilaahay cilmi baray ayaa kasoo baxaa. Waxaa kasoo baxaa oo reer Somaliland ah dad tiro badan oo muwaadiniin ah, faham weyn ka haysto diinta Islaamka. Yaa la hadlayaa marka anigu hadalkii quseeya? Waa kuma kan sacabtumayo? Waa kuma kan calanka Yuhuud wato? Waa kaasaan ka hadlayaa ee kama hadliyi dadka wanaagsan, kama hadli. Culummada maxay isku raaceen? Maxay ka dhaheen Madaxweyne Cirro ficilkiisa markaana uu sameeyey? Culummadu way ka sameyn yihiin, ama Sheekh Umul ha ahaado, ama Sheekh Mustafa ha ahaado, ama sheekh kaleet, Sheekh Dirir ha ahaado, Somaliland joogay, dhammaantood waxay ka sameyn yihiin wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala dhahay. Ninka wadaadka ah cilmiga bartay muxuu leeyahay? War cilmiga aa baratay dadkaadi maxaa usoo qabatay? Allaahuma hal ballaqta, Ilaahayo waa u sheegay, waan gaarsiiyey.
Soo marka culummada qaldan, adaa saxsan miya? Waxaa nasiib xumo ah oo runtii very shaming ah oo aad oga naxay waxa waaye, nin baa wuxuu soo xirtay qamiis, koofiyadna uu soo xirtay, qamiis cad iyo wuxuu soo xirtay koofiyad sidii oo kaleetooda. Ninka hadda aniga hadda maanta markii la arkaa waxaa la dhihi at least, laakiin diinta waa aqaan, alxamdulilah, qur-aanka waa xifsana. Saas haddana ay tahay, laakiin nin baa Sheekh Umal maanta caanay. Bal sheekha muxuu ku aflagaadeynayaa? Wejigiis inta dhan waa haruf, inta dhan ka mudooya. Wuxuu dhahay Sheekh Umar baa wuxuu dhahay Hargeysa ha la duqeeyo, Hargeysa ha la weeraro, Hargeysaan dagaal ku qaadaynaa, Hargeysaan qarax ka awooleynaa. War Sheekh Umal eegaa ma isticmaali karo, nin ahludiin ah oo kheyr saaxiiba weeye. Wuxuu ku qasban yahay, waajibna ka saaran yahay qaladkaas inuu kuu sheego. Adoo Hargeysa joogto ayuu qaladkaada kuu sheegi, anigoo meeshaan joogjoogane qaladkaygu ii sheegi, waan u simanahay. Qabiil ma noqonayo haddaa sheekh qabiil ugu tabaraacayso. Soo marka waxa idin sheeg waxa waaye, walaalayaal, qaladka iska daano, danteenna aan garanno, Ilaahay wuxuu noo soo saaray aan garanno. Annaga horta waxaana aan garanno, dad muslimiin baa nahay. Taa horta take that as a note, baasha meel ku qorto baasha ayada ah. Annaga inaan dad muslimiin nahay, koonka Ilaahayna abuurtay. Maxaa lay almuslim aqul muslim, soo ahayn? War qofka walaalkaa, qof kale walaalkiisa waa muslim waaye, soo maahan? Soo marka Hargeyso madaxweyne Cir halku u wadaa, marka maamulka Hargeysa halku u socdaa? Imagine, halkee aqoonsi laga raadiyey? Meeshuu safiirka micnaha geysanayo waa halka, yaa iskale? War ninkan Soomaaliya ku dhashay, Soomaaliya kusoo bartay, qofka markuu Soomaali yahayna waa nin 100% muslim ah, waa nin diinta faham ka haysto, waa nin wuxuu garanayo meel aa ogtahay in xoog awood lagu haysto, Ilaahayna ballan qaaday inay micnaha muslimiinta ay leeyihiin oo adiga og tahay oo asal ahaan adigu aad garanaysa cidda iskale, sidee bay ku dhici kartaa inaa aado? Haddaad run sheegaysaan, aqoonsi aysan waa meesha caasimadda aadaan laga maamulo dadkaas, maxaa ka doonaysaan? Maxaad dulmi ku falaysaan? Maxaa walaalihiin oo la dulmiyey? Hadda bal fiiri ceebtan u dhaca, fiiri markay dadkaasi ay dagaal ku jireen, ay dagaalamayeen, ay xaqooda u diririyeen, sidaa arta loo xasuuqay, guryahooda la burinayay. Annagu haddaan Soomaalinahay dhiigga u shubi jirnay, afkan ka taageeri jirnay. Waa kan micnaha u dhagaroobay Ra'iisul Xamse, waa kan madaxweynehi dhanaasa oga hadlayo. Cira adna maxaa samaysay? Wanow Ilaahay u laabo oo Ilaahay ka baq, oo waxaan aad sameynayso waa qalad. Arrintaa mar kale ay dhicin, dibna uga laabo, weliba saddex tilaabo dib u deg. Intaasaa saaxiib yaal muuqaalka kusoo gabagabeynaya. Aad buu dheeraaday. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah muuqaalkan muuqaalka ay kulmayna, saaxiib yaal, anigoo Masreeya ah waxaan idinka tegaya sidaa iyo amaanaha Allah.